Howlwadeennada ee maqlaysaan, waxaan rabaa sharcigan la dagaalanka argagixisada waxaa ku jira faldambiyeedyada la ciqaabahooda waxaa ka mid ah qofkii lagu curyaamiyo afduub, waxyaabo noocaasa. Marka waxaan rabaa inaan lagu soo daro qodob baa jira aan ku jirin meelaha ay dagaaladu ka dhacaan, gurubyo iskaga soo horjeestaan. Inta badan dembiyada ka dhaca waxay u badan yihiin haweenka iyo caruurta. Waxaa jira gabdho badan oo marka ay yimaadaan qolada argagixisada ah, dad ajaanib ah ay u yimaadaan oo iyaga ka mid ah, lagu qasbo gabdho oo qasab loogu guuriyo, xadgudubyadaasoo kale. Waxaa jira gabdho ay kufsadaan dadka iyaga ka midka ah. Marka in lagu soo daro sharcigan ciqaabta uu qofkaasu mudanayo oo weliba loo adeegsado shareecada islaamka ah oo xukumaysa qisaas. Marka waxaan ka codsanayaa guddida inay ku soo daraan qodobkaas dumarka la kufsado iyo dumarka xoogga lagu guursado ee loo guuriyo khawaarijta dibadda ka timaada iyo kuwa gudahaba. Wacalaykum salaam.